Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 7500 oo qoys waxay gargaar mucaawinaha ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Iyadoo fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayay hay'adda SODMA oo u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed waxay gargaarkan u qaybisay qoysaska ka kooban danyar, naafo, kuwa deegaanadooda uga soo barakacay xaaladaha El Niino, iyaga oo ka mahadceliyay mucaawinadan. Goobta lagu qaybinayay gargaarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahre Cali Yuusuf, iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo hay'adda SODMA iyo hoggaanka hay'adda ugu horeeyo guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ku ammaanay sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo tirada qoysaska ka faa'iidaystay.
Shaqadii saddexdan maalmood aan soo wadnay oo maanta Ilaahay noo suurtogeliyey inaan maaragta si nabadqaba oo badqaba aan ku gaarsiino dad masaakiina oo ka soo qaxay deegaamada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool iyo duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan maanta joognaa degmada Garasbaalley, xaafadda la yidhaahdo Sarkuusta ama Tabeelaha Sheekh Ibraahim si loo yaqaano. Waxaa halkan aad u jeedaan gadaasheenna jooga 45 kaam dad ku nool oo ay wakiilla u yihiin saddexda xildhibaan aad aragtaan ee geesahayga taagan. Tirada dadkaas oo maanta daahfur aan uga dhigayno 1500 ayaan daahfur uga dhigaynaa 7500. 7500na waxaan qaybinaynaa phase two haddii Alla idmo, intii Ilaahay ugu talagalay ayaana ka faa'iidaysanaya. Anigoo ku hadlaya Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, hay'adda waxa ay u taagan tahay mar walba u gargaaritaanka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ay halakeeyeen dagaalada iyo colaadaha iyo fatahaadada Elnino.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiile iyo Xildhibaan Cumar Cali Balaash ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Maanta waxaan goobjoog u nahay, xaadir u nahay gargaar la gaarsiinayo shacab Soomaaliyeed oo ka soo barakacay deegaano ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Si guud annaga waxaana saaran mas'uuliyad guud oo qaran oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay naga saaran tahay. Si gaar ah deegaanada khawaarijta ay ku habsatay oo dhibaato badan ay ka soo gaartay shacabka, waxay ka soo barakaceen deegaanadoodii. Waxaa kaloo jiro saameyn oo fatahaadii xaaladii El Niino ay gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed. Marka kaamam tiradooda aad u badan tahay ayaan waxaan maanta goobjoog ka nahay inaan deeq dhan 15,000 qoys. Maanta marka waxaan goobjoog u nahay laba phase ayaa loo kala saaray: phase 7500 oo la gaarsiinayo deeqdaas raashinka ah, maalinta labaadna phase two-gana saasoo kale 7500 oo la gaarsiinayo 7500 qoys. Marka hore marka waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo muddo processkan la soo waday inay nagala shaqeeyaan. Hay'adda waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagga iyo siday isugu hooleen mas'uuliyaddii ahayd in shacabka Soomaaliyeed gargaarka la gaarsiiyo inta la gaarsiin karo. Waa ugu mahad celinayaa dadaaladaas xooggan ay wadaanna tiimka SODMA inay sii xoojiyaan bulshada gargaarkan ay gaarsiinayaan inay sii wadaan.
Maanta waa maalintii ugu horreysay oo aan daahfurayno deeq raashiino aad u fara badan ayna soo siisay hay'adda SODMA ama Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayna soo siisay, nagu deeqday, annagoo ah xildhibaanadii matalayay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haddana dadka ka yimid gobollada ka soo barakacay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marka maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ayay noo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay deeqdaas faraha badan ay nagu deeqday, ay nagu ixtiraamtay hay'adda SODMA. Waxaan leenahay 100% waan idiin mahad celinaynaa. Mahadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Kadib waxaan aad iyo aad mahadcelin iyo bogaadin u soo jeedinaynaa hay'adda SODMA guud ahaan, mas'uuliyiinteedii iyo shaqaalaha hay'adda, gacanta weyn ay ka geysanayaan iyo gargaarka ay Habeen iyo maalin u taagan yihiin siday loo horumarin lahaa ee wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dalkeennii ku habsaday, hadday tahay fatahaadihii dalkan ku habsaday, dadkii ka soo barakacay oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho oo aan hadda ku sugannahay.